Waxaanan soo bal aadaynaa dhinacaas iyo wadanka Libiya. Libiya waa mid ka mida wadamada ay colaaduhu halakeeyeen. Dhibaato badan ayaa ka jirta, dadkiisu waxay u baaba-ayaan qaar dagaal, qaxooti iyo weliba macaluul ayay u baaba-ayaan. Dowladda xoog lihi kama jirto wadankaasi, inkastoo ay jirto dowlad uu caalamku aqoonsan yahay oo iyada lafteedu baarlamanka iyo xukuumaddu kala qeybsan yihiin, laba kala meeloodna ay ku kala shaqeeyaan. Sidoo kaleeto dhinacyo kala duwan ayaa dagaal kula jira dowladaasi oo iyaduba aan markii hore tabar badan lahayn. Wadamada duniduna way ku kala qeybsan yihiin arrinta la xiriirta Libiya iyo qaabka dagaalkeeda ee loo maareynayo ama xal u helidda xaaladda Libiya. Dowladda Libiya ee uu caalamku aqoonsan yahay ayaa waxa ay weeraro ku qaaday xarun milatari oo ay isticmaalaan maleeshiyaadka daacadda u ah Jenaraal Khalifa Xaftar, halkaasi oo mararka qaar ay weeraro kaga soo qaadi jireen magaalada caasimada u ah dowladdaasi ee Tripoli. Waa weerarka ay qaaday dowladda Libiya ayaa waxa uu yimid kadib markii gantaalo lagu weeraray garoonka diyaaradaha ee islamarkaana dab la qabadsiiyey taangiyo shidaal oo ay isticmaali jireen dowladda Libiya. Waxaa sidoo kaleeto weerarkan ay soo qaadeen maleeshiyaadka daacadda u ah Khalifa Xaftar ku dhintay lix qof oo shacaba, kuwaasi oo agdeganaa eeryada ama goobta uu dagaalku ka dhacay ku agdhowaa. Weerarka oo loo adeegsaday gantaalo ayaa waxaa sidoo kaleeto uu burbur gaadhsiiyey qeybo ka mid a garoonka diyaaradaha. Dhanka kaleeto, dowladda Turkiga oo soo si weyn u taageerta dowladda caalamku aqoonsan yahay, xukuumadda Libiya ee uu hogaamiye Fayez al Siraaj, ayaa waxa ay ku hanjabtay in ay kordhin doonto dagaalka ka dhanka maleeshiyaadka dowladda kasoo horjeeda. Tan iyo 2014-kii dalka Libiya waxaa ka socda dagaalo galaaftay nolosha dad badan oo reer Libiya. Sidoo kaleetana culayska dadka shacabka Libiya iyo rajada ay qabaan ayaa sii yaraanaysay, iyadoo marba marka ka dambeysa ay culaysyadu kor usii kacayeen, dhinacyo kala duwanna ay ku loolamayeen. Kolba qolada degta ama qoladii laysdhaho xaalkoodu waa uu degayna, qolo kaleeto ay soo baxaysay. Awoodda u badan hadda waxaa ku loolamaya dowladda uu caalamku aqoonsan yahay iyo Jenaraal Khalifa Xaftar ayaa ku loolamaya wadankaasi guud ahaan marka la fiiriyo, iyadoo dhinacyo kaleeto oo labadaasi dhinac kala taageerayana ay halkaasi ka jiraan. Waayahay Cabdi, marka lasoo dhawow, arrinta la xiriirta Libya markaan fiirino, dagaalka Libiya ee hadda soo laabtay ama dagaalkan, waxaan ognahay muddooyinku dambe xabad joojin baa jirtay, toddobaadyo ka hor lagu dhawaaqay xabad joojintii. Toddobaad, 2 toddobaad ka hor ama bishii hadday naga dhamaatay aakhirkeedii waa kii ay sheegtay dowladdu inay dhinacan kaleeto ee Khaliifa Xaftar ku xadgudbeen, dhinacana iyaga ku eedeeyeen. Hadda haddana mar kaleeto dowladda ayaa weerar qaaday, dowladduna waxay haddana eedeyn u jeedisay Khaliifa Xaftar kooxdiisa oo leedahay iyagaa weerarka nagu soo qaaday. Si guud marka aan fiirino arrinta Libiya xilligan maanta la joogo iyo dagaalada ka socda iyo rajada dadkii Libiya ay qabeen, xagee wax u socdaan?
Mada muta in badana waxaa lagu tilmaamay dowladda tabarta yar oo fadhigeedu yahay Tripoli. Marka waxaa laga yaabaa dowladda waxoogaa inay maaragtay muruqeeda muujinayso.
Arrinta la xiriirtaa wadamada caalamka si weyn bay u kala qaybsan yihiin arrinta Libiya. Imaaraadka iyo Sacuudi Carabiya, Masar si weyn waxay u taageerayaan dowladda, waxay taageerayaan Khaliifa Xaftar. Wadanka Turkiga oo ciidamadiis ku jiraan hanjabaad ayuu labadii jeere hadda ay wax dhaceenba iyo Turkigu keenay iyo inay arrintaasi kor u qaadi doonaan. Bal marka aan ka fiirino loolanka dhinaca wadamadaasi, Turkigu hadda gudaha ugu jiro dagaalka wada, wax ma ka bedeli karaa dagaalkan ka dhexeeya Khaliifa Xaftar iyo dowladda?
Walahi de kole Turkiga xilliguu soo galay maaragtay Libya waxoogaa dhowr bilood ba ayaa laga soo wareegay, inkastoo maaragtay In terms of warfare, yani markii loo fiiriyo habdagaalka, uusan maaragtay waqti dheer uu qof isbedel ku samayn karo uusan ahayn. Laakiin at the end of the day waxaa waye xoogaga meesha isku haysto ayaa sidoo kale aada u badan. Adeeroona hal unbaa la isku haystaa, shidaalkaas unbaa la isku haystaa, laiskuma haysto maaragtay danaha shacabka, maaragtay shacab weynka reer Libya.
Reer Libya.
Ah, aad iyo aad.
Maalintii Sabtida ahayd waxaa soo baxday Donald Trump wuxuu diiday qaraar Qaramada Midoobay lasoo dhigay oo ahaa in meelaha dagaaladu ka socdaan guud ahaan colaada la joojiyo si dadka danyarta loo gaarsiiyo caafimaad, maadaama COVID-19 uu guud ahaan caalam ka jiro. Trump waa uu diiday iyo Maraykan, Antonio Guterres iyo Qaramada Midoobey arrintaas way ku dhaleecaysay. Marka aan fiirino halkaas, dee Trump hadduu diidahayo dagaalada meelaha qaarkood ka socda, haddana inta badan uu sheego inuu masaalixda adduunweynaha uu u hadlayo, dadka reer Libyana COVID-19 uu soo gaaray, rajada ay qabaan xanuunkaasi iyo qaabka ay uga badbaadi karaan reer Libiya intay la egta?
Horta haddaa aragtay Donald Trump oo diido qaraar noocaas, waxaa waye cabsigay qabaan ayaa waxay tahay amay maaragtay wadamada sida Turkiga camal oo maaragtay howlgal military meesha ku hayo, amay maaragtay wixii hub ahaa la gaarsiin lahaa dadka eega taageero oo maaragtay laga dhigayo waa maaragtay COVID-19 iyo ama cunto gargaar weeye. Koley sababta maaragtay loo diidayo intaas wey. Taasina waxay ka turjumaysaa, Shiine, qof alaale qofkii maanta Libya ku sugan oo shisheeye ah, laga yaabo Turkiga inuu danaynayo maaragtay arrimaha shacabka maaragtay reer Libya, laakiin intooda kale oo idil shidaalkaasunbaa la fiirsanaya.
Waayahay, aada iyo aad. Inta badan dhinacyada isku haya Libiya waxay dadka reer Libiya ka dharagsan yihiin, inkastayna tabar badan haynin oo iskaga dulqaadaan, inayna dantoodii meesha ku jirine danahooda gaarka ah la wada adeegsanayo. Xitaa dowladaha dagaalkaasi ku jira ee ka dagaalamaya ee Libiya ama dhinacyada ee kala duwan taageerayay, dhammaantood danahooda gaarka ee siyaasadeed ayay wataan, sida xaqiiqada ah dadka arrimaha Libiya ee ka faallooda iyaguna ay sheegayaan.